Sow inankayagaa dhintay aan kuu sheegayo, hooyaday waxay ii sheegtay, waxba anu waa yaraa kama sii xasuusto. Waxay hooyaday iminka igu tiraahdaa waxa aanan habeenkaa xasuusto aan iska ooyo aanan hurdadu ka gamin bay igu tiri. Waxaa la ii sheegay bay tiri oo dad malaade ka ag dhawaa ii sheegeen in xataa waxay tiri biyaha loo diiday in la waraabiyo, sakaraadkii laga waraabiyo, layidhi may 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 lama waraabiyo, waa jooniso la waraabin maayo. Marka inankii sidaa uu isagoo sakaraadkii hayo oo biyeysiiyada haya aan la waraabin oo uu sidii inankii ku go'ay ayaa hooyaday waxay tiri la ii sheegay habeenkan xasuustana waxay tiri hooyaday ma gamo. Anugu intii hore maxay tole yaraa ma xasuusan jirin, laakiin markaa caqli eesta waan iska ooya markaan xasuusto inankaygu siduu u dhintay. Waxa dhacday markay hooyaday timid ee qaxiya waxaa ka timi inay habeenkii saa noogu soo hoydeen ayaan anagu guurnay, waa weydaaranay hooyaday aan xiiseynaya isla habeenkii wasaqdii dhexaan ka guurnay. Go'bay hooyaday siisay igu tiri go'aa huwo. Go'ii markaan sidaa aan u guurnay in meel fog baa loo guuray guurnay ayaa go'i layga qaaday, go' yaroo waxa laysiiyey xuub ah dhaxantii. Waan xasuustaa mararka qaarkood markaa aan isku kaajo inta dibadda la iisoo saaro lay qaawiyo ayaa banaankaa la istaajin jiray anoo qaawan oo waxaan ku uri dadkii reer miyiga iyo wixii nimankii wixii meelaha marayaaba ay arkayaan ayaa laygu qusqusi jiray anoo qaawan oo waxaan ku uri dibadda la iisoo saaro haddaan guriga soo galo ambaan wax isiraahu lay dilaayo oo lay garaacayo. Marka waxay dhibaatadu wallaahi xoog bay u fara badnayd. Dhibaato imika halkan aan kusoo koobi kara maaha. Caruurtayada waxaan ku uri caruuraha lama mid ahayn, waxay ahayn wax dee macnihii xitaa ilmo la helay oo aad heshay xataa sida looma galo. Marka dhibku xoog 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 buu fara badnaa. Dadku aayooyinkay ka cabtaan, anigu aayaday wallaahi wax dhib ah oo markaa maanta aan ku sheego oo igu samaysay ma jiro. Aayaday qofka keliyan isleeyahay waabad ku noolayd bay ahayd. Waayo markaan ma gaajoodo kale ama ilmaheeda yar caanihiisa ha i siiso ama wax ha ii siiso wuxuunbay ii qaban jirtay. Marka aayaday marka la dilo aabahay dilay ku diraan uu dilaayo ayaan qaylin jirin oo ooyi jiray. Waa layla coloobay. Waxaa laygu oran jiray naayaa talow naagtan miyay falatin garcaddan yar. Aabahay markaasaa lagu yidhi inanta yar dilay maalin walba kaa qaylisay dadka jeerka kuugu yeedhaysa markaad gabadhan far saarto. Aayaday markay naga tagtay naga dudo geeri geeri ayay ahaan jirtay. Aabahay inta badan wuu naga maqnaa, markuu naga maqnaa uu maxay ahayd tolay yimaado dhowr habeen joogu tago subaxii uu magaaladii qabto. Waxaan is oran jiray giddiga habeenkii inta dadku sheekaysanaya waxaan eegi jiray halku saaka maray. Waan is oran jiray bal inuu gaadhigu soo nagaado soo noqdo. Waayo intaa uu joogo dilmada badan waa layga dayn jiray. Cidi istaa iimay dili jirin. Marka maxay ahayd tole waxaan xasuustaa maalin aabbahay isagoo 3 bilood naga maqnaa ay neefta cawo anigiyo tiiran walaalnahay saa u yara sartay may cunin. Anuu ooyay anoo maxay ahayd tole meeshii joogo oo ayii dhaaratay guta haddaan kow kaaga sin waaya habartii. Ayuu Ilaahay markiisoo nafka quustay baa aabbahay 3 bilood maqnaa halkaa kasoo galay. Mar alla markaan arkay iyaan ilmo saa u sii daayay. Aabbahay wuxuu yidhi maxaa kugu dhacay? Wuu ila hadlay, wuu ila hadlay, maxaa kugu dhacay? Waxba baan ku uri. Waayo haddaan sheego oon idhaahdo waxaasay igu dhacay ama waxaasay haystaa, hadhow toole way ii daran tahay oo dee hadhow baa layga sii badinaya. Marka waxay dantu igu qasabtay inaan iska adkaysto oon maxay toole iska aamuso oo aanan cidnaba u sheegin. Walaal waxaa dhacday deetana ninkii aan sheekadiisii waxaa sida ahaataba carruurtii ku dhalay xanuunkii badnaa Ilaahay amarkiisa dhicitaankii waan ka ladnaaday, xanuuno kaloo madax xanuun iyo waxyaabo saasaan qabay mooyaane. Habeen iyo maalin waan ku furaya isoo dhaaf, habeen iyo maalin waan ku furaya isoo dhaaf taasuu yahay. Waxaa dhacday dadkii jaarka maxay tolay dhex deganaa in dee meesha xaafadaan umaanu dhalan xaafad kalaa markaa aan laga soo hooyay inay maxay ahayd tolay dadkii saa ii eegaan oo fiiro gaaraba la yeesho. Meeshu waa meel iyagu qadiimi ku ahayn weligood deganaayeen oo la garanayo. Dumarka qaar baa intay qaar bay waaniyey igu dhahda waa laad ka baxaysaa, waxbaa warwarin, waxba ha ooyin, waad ka bixi doontaa. Marka waxa lii waxaas oo dhan waxa igu kalifaya waxa weeyaan maxay ahayd tole carruurtaa dhibkaad martay marin, dhibkaad martay marin oo dhabar adag. Waxaan kuri gurigu yidhahdaa miyaad ila leedahay waxaan iga soo saaranaa iga soo jiidanaa. Waxaan kuri naagino eedooyinka haddii ma kala fogin ayaa waxaan kuri igu yidhahdaa naa iskaga tag. Maxaan iskaga tagaa walba dhibkan iyo hoogan iyaga ay mariyey. Waxaan kuri qaar baa yidhahdaa naayaa waaba ilmo yaro carruur ah eedooyinkay bay yidhahdaa. Ma 9 nin baa soo furay halkii hooga ku aragtay ee iskugu dhajinaysaa guriga. Qaar baa igu dhahdaa naayaa Dhaldhalaalka yar bay eeganaysa guriga yare maxay tolay loo la dhisay ayay eeganaysa. Guri ma eeganaya, carruurtaydaan eeganayaayo hooggii soo maray inuu maro aan maxay tolay ka ilaalinaya. Marka waxaan ku iri maalin maalmaha ka mid ah ayaa isagoo wadamo kale ku maqan meel kale ayuu yidhi ila soo hadlo. Markaas teleefonkii ka go'ay, intaan anugu garaacay iga go'ay igu soo celiyay. Markaasuu yidhi iyo caayay guri nin baa telefoonkaaga iga qabanay. Anna waa xanuunsanin, waaban jiifayba oo maxay tolay maalintii oo dhan gaas bay haysa, umulna waan iska ahaa. Dabeed waxaa dhacday in maxay ahayd tolay igu yidhaahdo aan ana maxuun argagaxoon kula kaco kula istaago. Adu markii dambe waxaa dhacday inan ay walaalayiin baan u sheegay, in haddana inan baan la hadlay. Inantii uu yimiday, markuu yimiday isagii ay waxba iga qaban waayeen inankoodii wixii baan odaynoo adeer u tegay, odaygii baan u sheegay. Odaygii baa yidhi aan wada hadallo. Miday walaalayiin baa ku yidhi waa la ii sheegay war ayuu ku yidhi reerkoodii baa naagta yidhi nala hadal. Markaasuu ku yidhi war ma cid bay leedahay? Markaan aabana ma lihi, in adeer rumana ma lihi, adeer rumana ma lihi. Markaa ku ma cid bay leedahay naagta? War iyadana waxay doonto ku sameey, ha ku dhaaftee, odayaashan waxaan ku yaryaaran in ha u tegin. Adoo waxay sida ahaataba gurigaan oo joogo cayalkan hooyadiina sidan ahayd, hooyadiina caynkan ahayd, carruurtii buu doonay inuu kala qaybiyo, carruurtii baan qaar qariyey. Waxau dhibkii sidii iigu wadaba qaysoo ugu dambayn wax imaka maadaama aan wada joogno waxyaabo badan oon xiirinayaa jirto oon isleeyahay waxba ma garanaysaa sii sheeg sheegin. Intii xumayd waa iska aamusay wallaahi. Waxaa jirtay inuu wax kasta oo bini'aadan afkiisa ka soo baxa uu igu odhanayo inuu waxba igala wasuusay. Markaa waxaa dhacday in maanta waxaan taaganahay adduunka Ilaahay marmarka qaarkood naftu waxay igu tiraatalo mid istishaaba, waayo muraayadda qalbiga maalin subax kelmadu igu yidhi ayaa wax alla wixii kufuna qur-aanba maxaa isku fuuqsaday baa lii kufuna axad ayaa wixii oo dhanba isku fuuqsatay. 3 habeen iyo 3 maalmood baan inaan waalanahay iyo inaan miyir qabo aan kala garan waayay kelmadu igu yidhi oo meel i go'day. Ina yar baa ku tiri aabe caloosha ay xanuunaysa. Markaasuu igu yidhi dee kada carruurta baranbaradaad siinayso. Markaasaan ku ma ilmahaygaan baranbara siiya, meelunbaa i go'day, meeshii i go'day weli alaankaa way go'an tahay. Muraayadda qalbiga ay jabtay. Suuqa intaan tago wax ka doonto baan ilaabaya wixii aan doontay oo keligii haddana suuqii kasoo noqonaya. Fikir baa maxay tolay intaa iga reebay. Marka wallaahi bilaahi maxaa yacni xaaladayda waxaan isirahaa talow miyaanu waxani kaaba hadhaynba, kaaba hadhi maayo xumaantan iyo dhibaatadan. Marka waxaan ku uri salaatuleyl baan iska tukaday, Ilaahay xanuunka waa iga kaxeeyey, imikaaba igu soo yar noqday dhicitaankii. Laakiin waxaan ku iri maanta wax alla waxa igaga daran waxaasoo dhan waxa weeyaan niyad jabka. Muraayadda qalbiga qofka hadday jabto wax kabaa ma jiro. Muraayadda qalbiga ay jabtay oo waxaan ku iri sidaan ahay Ilaahay baa yaab kuu keenay xanuunka ihaya iyo dhibka ihaya iyo waxa iga dhex guuxaya gebigayguba waan gubanayaa, waan gubanayaa, maskixiyan baan u bukaa, jir ahaan baan u bukaa, waxaan ku iri waan gubanayaa. Marka wallaahi hawsha adduunku waa iska fara badan tahay. Waxaa dhacday walaalo in maxay ahayd tolay mararka qaarkood aan intaan weyse qaato aan meel islaado weysayso, haddana shaydaanku aan bartaa iska ooyo, laga yaabo inaan saacad fadhiyo san ooyo. Habeenkii oo kale intaan ciyaalka iska seexiyaan fikiraa keligay. Markaasay inan aan maabtina markii dambe ay timi igu tiri naa calaama kugu dhacday yaanad waalanina, fikirkan faraha badan la iska daa, waxaan waa laga baxay, waa adduunye eh. Waxaa dhacday aabihii inuu xitaa ninaanu qaraabanay intuu tegay uu ku yidhi maxay tolay intaan ka yara tegay oo aan dee yidhi idhaaf ayaan anoo umula ayaa markii dambe markaan 6 habeen ka maqnaabaa dee layskaga soo kii celiyey meeshii oo isaguna yidhi ha igu soo celin alihiin alla haddii ha igu soo celin. Uu magaaladiiba iiga baxay markii la yidhi waa la soo celinaya, uu ka tegayba gurigii oo 6da habeenna la baryaayey. Oo waxaan ku dadku ay la yaabeen dee dadkaa kale faamiliga xitaa markuu baxo xaafaddu ku tiraahdo warmaad qofka dee islaamka Ilaahay garanaya warmaad caruurteeda miskiinada caruurteeda maad iska socodsiisaa ama doonaya naagtaas sida Ilaahay iga adageen caruurteeda uga adagahay. Ayaa waxaa dhacday markii la celiyey intuu aabihii cararay ha igu soo celinin buu naagta aabihii. Aabihii weligay Allah intaan noolaa muu arag anagoo isaga wada hadlayna, waayo isaga ma ka baqanayo lama hadli jirin anoo qof jaara isleena weligay muu arag, waayo jaarkuba xitaa uma iska tegi jirin uma bixbixi jirin. Ninaanu qaraabanahayo ayuu intuu tegey kuri kaa naga soo kaxaystay iyo idin waxaa nagu soo celiyey ma rabnee naga soo kaxaystay in adeer. Waxaa dhacday in nimadeedii yaraa la jooga hooyayga tagtay inuu sanifuu yidhaahdo guriga ha layga dhaafiyo waa tuuge. Marka maxay ahayd toolay waleebla mararka qaarkood waan yaabaa uun Maxay tolay inankooda ay walaalkiiyo ka weyn ayaan u sheegan ku sheekadaasaa jirta walaalo, saasay haysata, dhibkaasay haysata, dee wax iiga qabo. Wuxuu igu yidhi, dee hore daantaa tagoo inan u sheego, daantaa tagoo dee inan u sheego, diyarta weli waa lagaa aqbalayaa. Marka anigu dalqada afkiisa ku jirta dee ma xukune. Waxaa kaloon ku weydiiyey, dee in badan baa isqaqabsateene, dee orad iskaga tag, maxaa ku duldhigay? Waa ninkii dhammaaya odayga ahaa ee aabbahay leegayaan u yeedhay. Waanad qayishaa baa layidhi. Waan iska ooyay, waxaan ku iri aniga waxa ii kaa jabiyo waan garanayaa baan ku iri, laakiin waxba imika kaaga jawaabi maayo. Waxaa dhacday inan aan iskuul baan ciyaalka geeyey, iskuulkii ciyaalka aan geeyey ayay maalin markaan ilaa dhowr bilood ciyaalku dhiganayeen aan saca u geynayeen, waxaan ku iyagun ku mashquulay ayay gabadha igu tiri, walaalo wallaahi bilaahi tallaahi kuma moodaynin, maxay ahayd tolay sidan, yacni xaafadahan iyo meeshan aad degantiiba waxa lagaga yaqaano wax silan oo maxay ahayd tolay naag xunoo maxay tolay ciyaala suuqada dumaashiyaha unbaana waxaas kuu geliyey. Imika 3 bilood baan sida shaybaadhka sidaa kuu eegayay, oon caruurta eegayay, oon adiga naftaada eegayay, oo inay habsaamaan eegayay, oo inuu sacu ka habsaama eegayay. Markii dambena cadhaa i qabatay oo waan kaa adkeysan kari waayey, yacni dumarnimo ayaan kuugu sheegay. Markaa waad ka baxaysaa ee iskaga dhabar adayg bay igu tiri oo maxay tolay ha werwerin, saa aad imika u wadato maasha Allah saa iskaga wado bay igu tiri. Iyagun wiiliyo walaalba ka dhigo saas adigu iyagun ko maxay tolay ku koobantay ku koobnow oo sidaa u hayso. Ugu dambeyn markaa wallaahi imika maskaxiyan baan u xanuunsanayaa. Marka qaarkood waxaa isra waad waalan tahay si wax u ilowshiyo madax xanuunka ilowshiyaha, waxaan ku dhibka yacni qof habeen iyo maalin dhowr iyo toban sano imika malaa waxaan malaya inay tahay 15 sannadood. 15-kaas sannadood waxaan ku iri sanadkii u horreeyey weliba isagoo ii soo raaceen mooyaane, waxaan ku dhib uun iyo rafaadin lagu hayay iyo wax walba. Xitaa waxa dhacday Qaysow, laba caruur oo yaryar imika isku dhalasho xigay ayuu markii maxay ahayd tolay uu midigu inanigu yidhi anoo wareera dan qofka markaad naxariis ku haysataad wuxuu sheegtay ku tiraa waan xanuunsanayaa, uur baan leeyahay wax saase, ayuu yidhi naaxaa ku haya? Markaasaan ku waraa waan isa soo baadhay saas ayuu oo uurku muxuu ahaa? Buu anagaa uur boog anagu anagaa ku aragnayba. Waa run baan ku ana suuqa ka keenay, iska dhaaf. Ilaahay dartii waan isaga samray, cidna uma sheegin, waan iska aamusay. Inankii xigay buu haddana sidiisi leegu yidhi. Yacnii inanta hore kamaan murugooninoo maskaxiyan baan usii fayoobay. Inanka 2 bilood baan macnihii qayb si waali oo kale aan ahaa. Marka imika maskaxdan walaal ka xanuunsanayaa, maxay tole insha Allah bismillaahi kariim ummadda Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaya inay soo duceeyaan inaanu Ilaahay ii waalin, Ilaahay inaanu ii waalin, dhibkaan soo maray aanu mar labaad aanan ku noqonin ayaan ummadda Soomaaliyeed ka codsanaya. Waxaa dhacday Qaysow, kale haata sheekadu iska gebagabe, kilibkaa iminkaan soo duubay ugu dambeeya. Maxay ahayd toolay waxaa dhacday markii dumarkii hooyadii hablihii kaxeeyey jidka tusay, hooyadii jid may garanayn, dhulna may garanayn, ayaa waxaa dhacday beri dambe la aqoonsaday, ogaadeen inay naagaha dumarka hablahaasi jidka tuseen, maadaama iyadu qof meesha garanaysa aanay ahayn. Habli baa la doonay in lagu boodo, dee iyaguna naago dhulka u dhasheen jooga bay ahaayeen, waa isdifaaceen, labadii reer col bay noqdeen. Waxaas oo dhanna waxaa lagu sameynaya hooyadii macaan, maxay hooyadii gabadha u kaxeeyeen aanu dee bartaa ku dilnay. Kabacdi sidii waxay sheekadii haataba mar beri dambe oon soo koray oon ilaa markaa 10 jir ahaa ayaa reerkii meel aanu kasoo jaarnay. Dabeed reerkii markaan meel kasoo jaarnay ayaa waxaa dhacday ari baa kasoo cararay. Arigana had iyo jeer reer miyigu way isu xareeyaan marka ari xoolo carar yimaadaan si aanu bahal uga cunin. Dabeed xoolihii bay reer nala deganaa oo naga guuray xeraday ka guureen bay ayeeday ku xaraysay. Markaa may xaraysay, may moodayn inuu reerkani leeyahay. Dabeedna markii ay xaraysay ayay hablihii na kaxeeyey mid ka mid a ayaa timid. Dabeedna waxay ku tiri ari carara maaragtay, waa goor habeennimo. Markaasay ku yidhahdeen haaye cayn kuu eegayo aduu tilmaamay ka bixiso xeradana ku xaraysayaa lagu yidhi. Sidii bay ku kaxaysatay. Dabeedna waa laysu warwareystay. Dabeedna iyadii baa ku tiri haddaan moodayo reerkaas inaad tihiin idinmaba xareeyeenba. Oo reerkii markaa hooyaday jidka tusay dee dumarkii tusay. Dabeedna halkii baa muran ka bilaabmay, waa la iscaayey. Markaa waa aayaday iyo ayeydii, aayada waxba ma odhan, way kala aamusisay, waa la iscaayey. Markii la iscaayey inantii adhiga iska kaxaystay. Subaxiiba show caydii bay inantii ka samir weyday. Subaxiiba hooyadad soo kaxaysatay, annagoo saasoo kale markaasun waagu baryo fadhfadhina meel dab dushii habarta shaaha karsanayso, weli aan xoolihii la dareerin, ayaa waxaa dhacday islaantii inanta dhashay inantii wada socda halkaa kasoo galay.
Islaantii baa ku tirnaa, maxaad inanteyda ku caayeysay xalay toole? Ma gabadhaan waddada tusnayeed qalanayseen eed cunayseen baad ku haysataa? Annagaa waddada tusnay, waxna nagama qaadi karto. Halkii muran ka bilaabmo. Habartii noo ayiidahayd maalintaa wallaahi waa ku farxa ayay qabteenoo, inkastoon ooyayo markaa yaraa, haddana markaa imika xasuusto wallaahi farxad bay ahayd. Habartii noo ayiidahayd unbay ul intee lagu huuro tageela lala dhaca, unbay islaantii kale ee hablihii hooyaday kaxeeyey dhashay unbaa dabada u qabatay, dhugta kaga saarto. Markii dhowr jeer ka gaadhsiisay gebigeedaba intay cunaha qabatay bay habartii noo ayiidahayd baa inta la legday la fuula. Waanu qaylqaylino, aduu aayadii baa kala qabatay oo aayadii markay tiri kala qabanay, inantii la socotay baa ku tiri car kala qabanayaa. Aduu islaantii markay saa u ceejisay, sida ii ceejin jirtay markii loo ceejiyey, ilna weliba wax lagaga dhuftay, ayay maxay ahayd tolay iska tegeen, yaaceen. Intay inantii hooyadeed gacanta qabsatay istiri dad kale idinku soo bixi, sidii bay ku tegeen, ku yaaceen. Berigii dambe waxaa timiday naagtii eedaday ahayd oo meela ku maqlay, maga xasuustay imika, ayaa timi. Anigii yaraaya intii lagaabay cay dabada ii qabatay, naayaa ahe, markay habartu ayeedaa dilaysa maxaad uga celin weyday? Hanjabaad maalin walba taagan oo saa u baqanayoon igu leednaa, maxaad ugu duldili weyday? Maxaan ku duldili? Ma 10 jir sastay ayaa wax dili karaysa? Marka maxay ahayd tole iyagoo sidii u cola ayaa iigu dambeysay, dee waxna aanay ka qaadi karayn oo maxay tole iska celinayaan. Hadday faarasu galaan oo isha hooyadood ku dhufteen ba awood ayna u lahayn intay laba tallaabo qaaday inay inantii ku boodo annagoo is ag degan. Dee hooyaday unbay cid la'aan ku arkeen. Uurkoo kala qayso, Ilaahay baa ubaa awlaadda bixiya, Ilaahay baa laga helaa, bini'aadan iyo cid kaloo ku siin kartaa ma jirto. Sanad walba marka aan arkaano uurna naftaaba ka dhici jirtayba. Ma maantana ma wax kalaad igu soo wadaa? Maa maantana ma dhal baad igu soo wadaa? Naama naag sanad walba uur labaad aragtay? Naama naag dhalaysunbaad aragtay? Naama rabaan kudha anigu de adduunka dhal baanu ku necebahay. Waxaan ku uri in maxay tolay inantii ugu horreysay mooye, inantii inanta weyn ku xigtay wuxuu igu yidhi, xitaa markaan ku uri saa isu soo baadhay, tii kaloo 4 bilood jirtay, wuxuu igu yidhi, naa kaniin cunoo iska soo rid, aa ku soo dhaaftee. Kaniinna ma cunin, waa iska dhabarday. Kii ku xigay sidii, kii kale ku xigay sidii. Markii dambe ee dhibkii waxaan ku dhahay dhashiina Ilaahayna isii isaga caadiliyey, wuxuu waa kan isiri maahan iyo jabto dhasha haddiise igule mabaan dhalino, mabaan ku arkinba. Waxaa dhacday qayso markaa aan umusha ahaan ilmihii afraad umulahaa ban xoog ugu xanuunsaday. Markaan xoog ugu xanuunsaday habeen anoo 3 habeen umulahaa sakaraado, halkaasunbaa nafta halkaa dhuuntunbaa la isugu kay keenay. Anoo garanaya dadkii ayaa haddana hadal qaaq mooyaane waxaan ku dhahay aanu hadal aanan soo rogin. Dabeedna istaano edda ah oo dee kuwii wixii igu samayn jiray markaan cid kale waayana yaran walaalno markaa yaraydo dhowr iyo toban jir ahayd baa carartayo, hooyanay ma joogto, habarinay ma joogte. Tii baa igu yeedhay oo ku tiri, eedoy way sakaraada sabalkaale, waan garan weyne wax say tahay. Way ii timo saas isku dultaagto. Markay muddo ii dultaagnayd bay ku tiri, naamalaa naftaa ka baxaysa dee anuma fahmaaye, horad ugu yeedh reerkii qabay. Naag habarho isaga walaaliyiin baa laygu yeedhay. Tii markii laygu yeedhay bay tiina inta saa eegtaan oo qaaqdahayo nafta halkaa isugu kay timi bay igu tiri, maxay tahay bisinkiyo saliga? Naa bisinka qabso oo shidaanka iska naar, maxaa ku hayaa? Waan dareemayaa markaa waxay leeyihiin, waan garanayaa, marna waan dhacaya, waan cararaya, marna caadi baan ahayoo waan kala garanaya wax, laakiin hadalkiiba igu aana soo rogay. Dabeedna waxaan ku uri sidiiba habeenkii waagu iigu bariyey. Subaxii bay ii timi, ii soo noqotay. Subaxii bay igu tiri, dhegeyso, naagtay walaalahayn bay soo noqotay. Hadduu ahaan lahaa inamadayada kale waan la hadli lahaa, laakiin inankayagana waa nin adag. Calaasha niyad jabka igu ridaysay ila qofku waana laga qariyaa. Maalintii horeed xanuunsatay baan la hadlayoo wuxuu igu naanu naagtan danka malihiye, maxay tolayin ma jinkeedii waxaan ahayn baa hayadee, dee jinkeedun baa hayay leene, wax kale ma hayaane. Marka caruurta way iga xanuunsataa. Markay caruurta iga xanuunsatay xanuun markaasaa usiisa ma saasi ma aha, laakiin bushka caruurta markay yaryaryihiin isku nugayiin kole waa iska xanuun badan yihiin. Dabeetana ina yar baa iga xanuunsatay, caruurta iga xanuunsatay. Marka caruurta iga xanuunsatay, maxay tiri, midaan umulku ahaana layidhi dumarkii umushaaba markii ay dhalanaysay jabiyey, oo waxaan ku dhahan 11 habeen saa ula taaganahay, oo waxaan ku aanan anoo umula hurdo seexan oona maalin nasan oon garan waayo meel laga hayo, oo intaan dhakhtarkii igu yidhi ninkii dhakhtarka ma hayaan wax, dee naaskay la qabsan weyda, hargabna kuma badna, oon iska soo celiyo oon la warwareegayo on kolba gabadh ugu yeedho. Markii dambe la yidhi weli way jaban tahay ayaa waxaa dhacday inankii ku xigeenna iga xanuunsaday. Ayaa waxaa dhacday inuu maxay ahayd tole markuu inankiina iga xanuunsaday ayaa waxaa la yidhi cadowgayo haddaan kuu jabay jeefaafay geli. Naagtii cadowgayga ahayd ayaan la hadlan ku yidhi, maxay tole walaal, waxaan doonayaa in kaala iila hadal aabahood waxa u soo diree. Anuu taleefonkii baan u dhiibnay, gurigayga bay timiday. Dee waa sheeke laysla ogaayay. Markii ay garaacday Ayuunbuu wuxuu ku yidhi ma garanay, way ku dhigtay, way naga baxday. Adugu halkan dukaan halkan ay istaagtay lahayd inan baa ii sheegtay, waxay tiri intay qosashay qosashay bay tiri, nayaahe walee hebel waa fariid, nin kale naagtaa. Waxaan ku uri saa nimanka naagaa cashar ugu dhigaan jecelahay, inamadayda ka ugu fariidsan weeyaan. Waxaan ku uri naagtii maqlaysa isagoo telefoonka ka caayay yidhi naayayna baran, maxay ahayd tolay baashan uraysa, caruurna ma rabne, waxay doonaysaa waxay ku qadhaabsatee. Waxaan ku qadhaabsan sidii baan maxay tolay ilmo iga bukay. Waxaan ku markay ilmo caana waayaan, waxaan kolba qof baan idhaa walaal meelun baan kaaga keenay ilmaha daasad caana iga bixi. Waxaan u haystaa meerada waaweyn. Waxaa dhacday bakhaarkii raashinkan ka qaadanayna nagu balamiye, wuxuu ku yidhi daasada caani markay ka go'do haddii mar dambe kugu soo noqoto ma siin kartid. Wixii isku wada nuuga daasad caani bil ma haynayso. Markaan u tagay baa laygu yidhi, ayuu ninkii bakhaarkii igu yidhi ninkaagaa igu yidhi ma siin kartid caano. Sidaasaan warwareegaya oo maxay tole kolba silic. Waxaan ku uri umula haddaan haysaa ima eegayo, haddaan maxay tole wareer haysaa ima eegayo. Waxaan ku uri waxaan sidii aadaba dadna adigu haddana inantii ku xigtay markaan umula iga xanuunsatay, dhakhtar baan la galay, jadeecaa ku dhacday. Dhakhtarkii markaan la galay awood aan ku idhaahda ma jirto, maxay tole ilmaha iga xanuunsan waan ka baqanaya, waa anigaa dadka kule ii garaaca, wuu i caayaya. Dabeedna inantii dhakhtarkii markaan la galay waan la hadlo, waxaan ku uri walaa inantii yara way xanuunsanaysaayoo dhakhtarkiina wuxuu way fuuq baxday, waadh ka dhig. Taleefonkii buu iga xidha. Markuu taleefonkii iga xidhay ee 12-kii gaadhay ee dhakhtarkii laygu xidhan gaadhay ayaa waxaa dhacday inaan hooyadayba markaa bil yaroo usoo diri jirtay waxbarashada caruurta ah. Bishii baan iskaga bixiyey, dhakhtarkiisi baan kasoo baxay. Markaan 5 habeen ay sidii waxaan ku inantii yarad ahayd ayaa waxaa dhacday anoo maalin intay inantii yarad xumadii ka jabtay dhar maydhanayo, cidna markaa aanay ila joogin, wixii isku wada nuug yihiin oo dhinac ilmi ka xambaarsan oo dhinac waxaan ku ka rafaadsan ayuu ii yimi isagii nin kale casar oo sidiina aan telefoonka iigu soo celin, xitaa ilmi xanuunsanayay siduu igaga xidhay anoo dhakhtarka joogo. Dabeedna wuxuu igu yidhi markiiba haddana cay igu bilaabo, naana sii fiishtanaayaa maxay yahay intuu caytamay. Ninkii la socday baa ku yidhi war ilaahay ka yaabo gabadha iska daa, gabadhna maa. Markaasuu yidhi annaga filinkeedoo dhan fahmayna, dhar maydhna maa, dharbaa 5ta galabnimo la maydha, maanta maxay u maydhan weyday, maxay ku maqnayd? Qanjaay xanuunay, anoo qanji xanuun dhakhtar geena lahayn waxna aan lahayn buu habeenkii labada markuu soo mirqaamo uu jaadka soo cunay soo dul istaaganaa. Waxaan ku weydiiyey qanjaay xanuunaya, qanjaay xanuunaya baad leedahay, mana maxaa doonaysa inaad dhaqaale burbur igu rido? Maxaan dhaqaale burbur ku rido? Waxba ma weydiisto, dhakhtar baan tagaya ma idhahdo waan bukaa, ma idhahdo, danihiisana kama hagrado, wax alla wixii loo qabanayo waan u qabto, waan u dhameeyaa. Aniguunbay igu koobantay dhibka iyo rafaadku. Waxaan ku uri waxaan sidii ahaadaba, waxaan ku uri dhibaatada wallaahi bilaahi xoog xoog bay igu fara badnayd. Waxaan ku labada dhinacba malaa waxaan malaynayaa dhowr sano oo saddexdii sano u horreeyeen soo korayay, saddexaan hooyadii la joogay, malaa intaasaaban arkay bilaa dhibaato aan maxay tole ahaa. Dabeed waxaan ku uri waxa dhacday markuu maxay tolay sidii buu ii caayay, sidii buu igu rafaad ii marinayay. Ilma hadduu xanuunsado wuxuu ku leeyahay waan tahriibayaa, ma naag caruurteedii iyadu wada bukaan unbaad aragtay, ma naag caynkan unbaad aragtay, haadee wax xanuuniyo waa inaan ka tahriibaa. Ilaahay amarkiisa wixii igu caayay, xanuunadu igu caayay la dhuumanayay sidii anigu aan soo iibsaday ayaa isaga imika waxaa ku dhacay macaan, waxaa ku dhacay dhiigkar, waxaa ku dhacay beer subag, waxaa ku dhacay wax walba. Imika wuxuu igu dhahdaa icafi icafi, maxay tole markaan imika xasuusto bay igu dhahdaa, yacni sidaan kuu geli jiray markaad bugtay waan iska ilmeeyaa markaan xasuusto, icafi wixii aad ka cabanaysay xanuunadii ma sidanay u dhib badnaayeen, iska kay cafi. Anna cafis maskaxdayda iyo maankayga waan ugu taaglaa inaan cafiyo, waayo inta aan sheegayay in ka badanoo qarinayaa jirta, maadaama aan de qofkii meel ku wada nool nahay oonan wada kala tegin. Marka waxaan ku waa sidaa walaalimkana maxay tolo qisadii saasay ku dhammaatay, intaas ay igu dambeysay. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin ummadda Soomaaliyeed, iina soo duceeya.
Assalamu alaikum.